Boowe, boowe, madaxweyne Deni waa seedigay weeye. Boowe, lagama hadli karo arrimaha ku saabsan khayraadka iyo mataqaanaa macdan qodista iyo boowe, haddaad tahay siyaasi reer Puntland oo arrimahaas aad ka hadashid oo seedigay madaxweyne Deni aad dhaliishid, boowe, Daacish baad gacan siinaysaa, boowe, Daacish baad taageersan tahay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Maalin dhexdaas Guuleed Saalax, siyaasiga Guuleed Saalax Barre ayaa waxa uu sheegay in qoyska madaxweyne Deni ay shirkad ka dhigteen Puntland, iyagii la rabay inay dhuuntaan oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhuuntaan si uusan tooshku u qaban, iyagiibaa isa soo qarxinaya. Weligay dowlad tan ka jilicsan oo ka ayaan daran ma arkin. Wix kasta oo lagu mucaaradi lahaa iyadaa samaysanaysa, mucaaradkiiba iyadaa fursad siinaysa. Waa kana, waa Axmed Hurre. Ninkan waa seediga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Sida oo kalena isagoon ahayn wasiirkii qorshaynta Puntland ayuu haystaa oo loo ku xirtay mashruuca loo yaqaano ama projectiga loo yaqaano Barwaaqo. Wasaaraddii qorshaynta Puntlandba waaba ka dulboodayba, si gaaruu mashruucaas u maamulaya. Sidoo kale waa guddoomiyaha guddiga taakulada ee ciidamada Puntland. Ciidankii Puntlandna taakuladii sidii la rabay uma gaarsiin, isagaana dadka reer Puntland mataqaanay u dekanaysan oo dadka reer Puntland ay ku raadinayaan toosh, dayax baa lagu raadinayaa. Ninkan maantu miidiyaha taagan yahay wuxuu u jawaabayaa siyaasiyiintii tiri Puntland shirkad qoys baa laga dhigaye, si hufan ha la iskula xisaabtamo. Madaxweynihii ma ahan, oo afhayeenkii madaxweynaha ma ahan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ma ahan, oo guddigii ilaalinta khayraadka Puntland ma ahan, intaba ma ahan. Waa seedigii madaxweynaha oo madaxweynaha difaacaya, maadaama madaxweynuhu gabar walaashiisa uu qabo, intaasuu ku difaacaya. Arrimaha ciidanka lagama hadlin, taakulada ciidanka lagama hadlin, macdan qodis baa laga hadlay. Halkaanuu soo booday, boowe, boowe, mataqaanaa dalku dagaal buu ku jiraa, boowe, ciidanka yaan la suurad xumayn, boowe. War ma Guuleed Saalax oo annagu siyaasiyiinta reer Puntland nooga duwan oo dagaalkii Daacish gaadiidkiisii ku gubteen, gaadiid isaga uu leeyahay ku gubteen, oo noqday siyaasigii ugu horreeyay ee reer Puntland ee dagaalkaas cod ku taageera oo gabayo u soo tirinayay, baad maantay dagaalka ka xigsanaysaa Daacish oo aad ku sheegaysaa khawaarij? Wataasaa dowladda noo joogta, wataasa, wataasa. Ha dadkii reer Puntland qayb wixii qofkii hadla ama siyaasigii hadla waa argagixiso weeye. Shaabad baa kugu dhacaysa, waxaana kugu dhufanaya shaabadda ma ahan maxkamadda ciidamada qalabka, ma ahan maxkamaddii Puntland ee ugu darajada sarraysay, ma ahan baarlamaan, ma ahan bahalkii. Waxaa shaabadda kugu dhufanaya qoyskii madaxweynaha. Idinkaa bannaanka iskeenay. Ha ceebtiinna inaad dhuumataan bay ahayd, idinkaa bannaanka iskeenay. Waxaan leeyahay ninkaas odayga ah, adeer, horta waxayd inaad dhuumatid bay ahayd. Aaway taakuladii ciidanka Puntland ay ka qatan yihiin oo qaybtooda ay buuraha joogaan, ciidamada sharafta leh oo aan la gaarsiin? Meel ku sheeg. Boqolaal cadaymood baa la hayaa raashinkii iyo geelii iyo xoolihii ummadda reer Puntland suuqaqa magaalada Boosaaso laga iibsanayo oo xataa aan furimaha la geyn baa la haya oo caddaymaheeda la haya. Kama jawaabi kartid. Aad siyaasi reer Puntland oo dowladdiisa la xisaabtamaya baad isku dhigaysaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ma rabo inaan hadda caddeeyo, waan hayaa liiskooda. Hadday dadka reer Puntland ay ka codsadaanna, 25 xubnood oo qoyska madaxweyne ah, seedigiis, walaalkiis, taliye ilmo adeera yihiin, mid adeerkiisa, ma ahan Cismaan Maxamuud, ma ahan Baha Dhulbahanti, waa caa'ilada madaxweynaha oo xilal muhiim ah oo aysan xaq u lahayn gacanta ku hayaan idiin keenaynaa. Xaq uma lahan, ay waa muwaadiniin reer Puntland ah, laakiinse xaq uma lahan, cadaaladna ma aha. Ma raba hadda inaan magacyadooda ku dhufto, laakiinse ninkan isagaa iskeenay. Ninkan waa la taliyaha madaxweynaha. Projectii wasaaradda qorshaynta ay xaq u lahayd buu afduub ku haystaa, guddiga taakulada ciidanku haystaa, si xun buuna u musuq maasuq. Waxaan leeyahay Axmed Hurow, dhuumo ceebtaada hore ummadda ka dhuumo, ha ka dhuumo ummadda, hadal kuma furnee, dhuumo. Weligeedaa xilla isa siin jiraye inaadeer dhuumo, mushaarkaagana qaado. Ha laakiinse siyaasiyiinta iyo dadka reer Puntland ee la xisaabtamaya dowladooda ha is hordhigin. Dagaalkana waa lagaaga mataqaanaayey lexla jeclo badan yahay. Dadka aad dhaliilaysid baa kaaga lexla jeclo badan qoys ahaan iyo ciidan ahaanba. Haddaan kula kaftamo oo aan si hoose isku wareysano, reerka Cismaan Maxamuud intee uga dhimatay dagaalka?
Guuleed Saalax Barro hadda aad jaayifaynaysid, intee uga dhimatay reerkiisa dagaalka? Ciise Maxamuud keliya. Ummadda ka xishood oo ummadda mataqaanaa fidnada iyo dibindaabyada iyo hanjabaadda ummadda reer Puntland ku haysaan kala taga, fodada ummadda kala taga. Intaadan waxaan ka hadlin ninka iyadoo dagaal lagu jiro oo ummadda reer Puntland dhiig baxayaan yidhi macdan baan qodayaa iyo shirkadaha stage fiican gaaray iyo dahab baa la soo saaraya, yuu ahaa? Waa seedigaa wey, waa madaxweyne Deni wey. Isaga la xisaabta. Dowladdan iyada afkaad furan ah oo iska daldalmaysa, xataa may waxooda qarsadaan. Yaa la ogaa dahabyadooda? Yaa la ogaa shirkadahooda? Ma magacaabin shirkadda, magaceeda ma sheegin. Dahabka meesha laga qodayo inay buuraha Calmiskaa tahay waa la wada ogyahay, dadka reer Puntland dhan baa og. Deegaanka ay ka tahay lama sheegin. Qandaraaska mataqaanaa waxay Puntland shirkadda lagula heshiiyey lama shaacin, baarlamaan lama marin, wasaaraddii maaliyadda ma oga, cidna ma oga. Madaxweyne baa intaa iska hadlay yidhi shirkadaha meel fiican waxay marayaan, dahab soo saaraya mataqaanaayay, meel fiican bayna gaareen buu ku leeyahay, magacyadoodiina ma sheegin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa taasaa dowladdii naas iyo nikaax, dowladda naas iyo nikaax baan u bixiyey anigu. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.